Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka ah. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin dilal ka dhacay gobolka Sanaag, waa isla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo isla wadaagi, haddii Eebba ogolaado, Cabdimadoobe iyo Firdhiye arrinta dhex taagan ee khilaaf ee ku saabsan waxa ciidanka loogu yeedhay. Waxaanu iska dabageyn doonaa, haddii Eebba ogolaado, habeenkan caawa iyo barnaamijkeenan xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah oo sheegay inay xogihii xagga hawada ee arrimihii aad taariikhaha dhigay xogtaa inay Somaliland jabsatay xubno ka mid ah ay caddeeyeen. Barnaamijyadaas ayaynu daawada isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagi oo barnaamijkeena ku jirtayana magaalada Caynaba maamulkeeda iyo degmada Oog oo iskaashanaya heer gobol iyo heer degmo oo u kuulgalay xaaladda abaareed ee gobollada Sool iyo inta haysa. Xaggee gaadheen? Maxaa la kulmay? Xaggee xaaladaha ugu dambeeya ee abaareed ay marayaan? Waxaan kuu sidaa warbixin dhammaystiran. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada nala wadaag. Waa Axmed Maxamed Daroor Ilka Case. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii aan soo gaarsiiyey gurigan diineed ee halkan hortiina ka muuqda. Waxaan u mahad celinayaa intii hantidooda gelisay ee ku dayactirtay ee meesha guriga Ilaahay ifka ku leeyahay u quudhay. Waxa aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Kimistari oo warbaahinta ayatiin ah waxaanu jaanis u hayaa inta aan iminka u baaqayo aan leeyahay minaaradda masaajidka taaga, anoo aan waraysan culimmadii se masaajidkii waan sawir ka soo qaaday, minaaraddiina la dhisin, xaalxaal yar iyo gudaha iyo nidaamkaas u hadhay. Indhahaaga igula aragoo hawshanu oo ku bannaanta Ilaahay u xamaaso. Kuwii aanu ka qaadnaya waxaa weeye codkaanu ku soo gaarsiinay iyo kuwii sii sheergareeyey ee ka soo jawaabay arrintaana waxaan leeyahay kuwaad u dhiibateen waxay idin geliyeen halkii saxda ahayd ee loo baahnaa ee ka gama. Waana kaa gurigii aad bisaaradda ka muuqatay garanaysaan, waa kaa nuuray ee ilayskii uu ka baxay. Waa kaa meel diineed oo lagu tabcay oo dad diintooda ilaashanaya ay ku tabceen, wataa u ekaatay. Waxaan leeyahay inta kale nala xaalxaala oo minaaradda u taaga oo gudaha iyo cagdhigaha iyo wixii dayacdii ka muuqda qarashlaan bay u taagan yihiin, ha lagu cibaadaystee.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu maraya galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii horena soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, Labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaasaad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiq.
Barnaamijkaa markaynu kusoo noqoneen, barnaamijkeena aynu xagga hore ee barnaamijka aynu kusoo sheegnay aynu gudagallo. Gobolka Sanaag shalay waxaa ka dhacay dil, waa Dhoob iyo aageeda. Waxaa loo geystay inan yar oo Maxamuud ah. Waxaa dilay nimankaa Dhulbahante ee gacantoodu tooxan tahay beryahan dambe oo dhan, waa dunida khasabaane. Waaya, inankaa waxaa lala dhacay tuuri. Waa waxyaabo cusub oo aynaan arage. Unuunkii gaar baa loo gooyey. Maxamed waad garanaysaan bay ila tahay, gobolka Sanaag buu si ballaaran u degaa. Waaya, Maxamed markii inankaa laga dilay xaalad waa ku xumaatay, waase la dhex galayoo dadka nabadda jecel ee ama Dhulbahante ha joogeen ama ha joogeen guri nimanka la yado Maxamed, waa Maxamed haddaan halmaamay markii hore, waa Maxamed nimanka inanka laga dilay ayaa dhex galay. Arrintaa gacanta kamay bixin. Waxaase la sheegayaa inay caawa sidii ay xalay ahayd, dilku xalay buu, shalay buu dhacay, xalay waa xaaladdu hagaagsaneed iyo maanta gacanta lagu hayay. Caawase waxaa la sheegayaa meel xun inay wax marayaan. Waa Maxamed iyo ciddii dilka u geystay oo Dhulbahanta ah. Waayahay, Maxamed marka degaanka gobolka Sanaag ee fog la tago ayuu degaa, Shimbiraale iyo inta hayso. Hadda Dhulbahante way ka sokeeyaan oo waxay ka xigaan xagga ciidamada Somaliland. Waxaana gobolka Sanaag Firdhiye iyo nidaamkiisa xalay hadalkiisa waa daawanayseen, se barnaamijkeenu ma quseeyo hadda. Waxaa daawanaysa waxaynu Maxamed nimanka la yadaa waxay degan yihiin deegaanka u dhexeeya Dhulbahante iyo halkaa ciidamada Somaliland ee jooga, waa gobolka Sanaag dhexdooda ayay yaaleen. Waxay kula yaaleen Somalilandnimo inta Somaliland taallaa iyo wax wada qabsi aan biloobin. Waayahay, waxay ka badbaadiyeen dhib kasta oo gobolka Sanaag iyaga looga faa'iidaysan lahaa. Haddase iyagii ayaa waxaa la sheegayaa intaa ununka la jaray oo la xooray in caawana tignico guri Maxamed si xooga loo duldhigay. Ilaahay wax lama qaybiyee, ragow kibirka ogaada aa lagu jabaayo. Waaya, barnaamijka gobolka Sanaag markaynu intaa kaga tagno, waxaan la soconnaa Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Cabdimadoobe. Khilaaf xooggan oo xagga ciidanka waxaa loogu yeedhay Waqooyi Bari se qawlaysatada halkaa joogta aan anigu u aqaano markaan halka casahay. Labadaa nin khilaaf xagga ciidanka ku saabsan oo saameyntiisa leh oo xooggiisa wata ayaa soo dhex galay. Waxaa la sheegayaa arrintan oo uu Xasan dabada ka riixayo oo ku saabsan waxa ciidanka loogu yeedhay in la dhugmatigareeyo in la khilaafkaas uu daaran yahay. Ilahay wax lama qaybiye waxna lama soore eh. Arrintaa waxaa la sheegayaa hadalladu inay kor u baxbaxeen. Waxaa la sheegayaa oo kale oo la sheegayaa oo kale in xaaladdu halka ay marayso haddaan iminka laga dabaalin ay meel xun tahay. Waxaanay arrintaas ku salaysan tahay ciidanka waxa Waqooyi Bari loogu yeedhay dhugmati garayntiisa iyo nidaamka Xasan baana dabada ka riixaya. Barnaamijka markaan halkaa kaga tagno, sarkaal ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu sheegay, waa ti lalahaa nimankii horta arrimihii hawada waxaad og tihiin sida loogu kala hagaagay, Xasan iyo ciidankiisiina ay ugu fashilmeen. Taa waxaa ka dhacday guul weyn oo aqooneed oo Somaliland usoo hoyatay. Waxaanu ku ammaanaynaa aqoon-yahankayaga, madaxdayada intii aqoon leh iyo hoggaanka ugu sarreeya oo madaxweynaha ah kugu maallay baanu leenahay markaanu heer Somaliland nahay. Waayahay, halkaa markay bahashu heetinayso wuu hadlay baa layidhi xusbiga Kulmiye. Intayna hadalka u gelin Waxaynu ogeyn wax laysaga soo dhigayba xogtii dadka ee arrimaha halkaa dayuuradaha iyo meesha garo xogtaaba in la jabsaday oo rag aqoon ku jabsaday ayaa la sheegay. Arrintan iyadoo Xasan iyo tiimkiisa ku noqotay fajac iyo dhabarnahays ayaa dad qalaad daaha ka qaada. Waxaana la sheegay wax hawada maraba dayuuradaha iyo nidaamka aryaada inaanay Soomaaliya gacantaba ugu jirin ayaa la sheegay. Barnaamijku markuu halkaa marayo, halkaa markuu barnaamijku marayo, waxaa la garan waayey oo ay garan waayeen Xasan Xabaal Qote iyo ciidankiisu iyo kuwii nidaamkan gacanta ku hayay. Hadda eega, waa arrimihii EVC-ga cid jabsatay wixii ay gacanta ku hayeen. Waxaa idin tusasaa aqoon la'aanta marka xaasidnimo laga yimaado iyo xinqooqa dalka lagu hor joogo ee Muqdisho lagu hor joogo ayay ku tusasaa. Waxay kaga warram, waxay garan waayeen meel ay kaga warramaan wixii ay gacanta ku hayeen. Hab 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 hab. Barnaamijka markuu halkaa marayo, Somaliland iyo xukuumaddu arrintan kama hadal, ma sheegan, ma faragelin. Annana iyo warbaahinta Somalilandna ma jeclaysan inay arrintan qaadqaado. Soomaaliya waxaynu necebnahay sidaa inoo neceb tahay, innaguse inay dhintaan ma jeclin, iyaguse waa jecel yihiin. Marka dee hadalka halkiisa loogu tago, barnaamijku markuu halkaa heetinaya marayo, sarkaal xisbiga Kulmiye ah ayaa wuxuu iska soo jaraa arrimaha EVC-ga la jabsaday in xukuumadda Somaliland ay ka dambeysay. Waxay noqotay fajac iyo dhaban hays waxaan xisbiga Kulmiye ka yimi. Wuxuu yidhi waa kaadi casadaadii oo aad sheegtay iyo biyo aan lagu hayn. Kulmiye waxa uu dalka halkaa ku dhigay ee isna halkaa kaga maray horta waa sidan oo aqoon ma jirto meesha. Ilaahay hortii nebi maragii. Barnaamijka markaynu intaa kaga tagno xaaladda hawada, warkaasu dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee waaweyn aad buu u xaganayaa. Waase lagu kala adkaado, waase lagu kala adkaado, 7-0 baa lagu kala badiyey. Waar ka badan dhowr iyo labaatan dheh, 50, 100, tiraba male. Waaya barnaamijkaas markuu halkaa ilmaada rayaalo marayo, aynu isu rogno xaaladaha abaareed iyo wafdidii uu hogaaminayey maajirka magaalada Oog, waa Afrikaan ninka la yidhaahdo. Shalay waxay ka soo bixi timeen deegaanka Oog, waxay mareen deegaano badan oo xooluhu daaqaan, dadkuna dhacdu u taal, waa wixii aan guurin mooye wixii kale. Waxay kala kulmeen arrimo maskaxdooda ka waaweyn iyana ay filayeen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadka intii jilicsanayd iyo intii aan gaadiid lahayn iyo intii aan lacag haysan iyo intii aan qurbaha loogu maqnayn iyo intii aan duca qabo ama duca qabto aanay u maqnayn oo lagaga tegey nadxarta ayay la kulmeen. Afkaaro kala duwan ayaa kaga soo baxay. Shirka ballaadhan ee laysku xog warayst wuxuu ka dhacay deegaanka Badweyn oo geedka bardaha ee weyn uu ku yaallo. Halkaa goob joog baan ahaa. Waxay ahaayeen mas'uuliyiin yimi xog see ururinayay see wax ka weyne ku soo baxeen. Xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha waxaan u diraynaa baaq deegaanada bariga ee aan hadlin ee aan saxaafadda aqoon inay xaqooda iska duwaan. Waxaan kaloo u diraynaa barnaamij aanu ka hadli doono haddii Eebba ogolaado. Qodobadaas ayaynu caawa ku soo gunaanada.